Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco Doctor Maxamed Cabdi Faarax iyo ururka Han iyo Hiigsi ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha qaybta ICU-ga ee loogu adeegi doono bukaanada culus ee cisbitaalka guud ee Burco. Dhismahan oo qayb ka ah dadaalada horumarineed ee adeega dhanka caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Burco uu bulshada u hayo ayaa waxaa fulinaya ururka Han iyo Hiigsi oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga dhismahan Doctor Axmed Maxamed Cali iyo xubno ku hadlayay afka ururka Han iyo Hiigsi.
Sharaf bay ii tahay inaynu halkan maanta isugu nimaadno, Ilaahay isugu keenkeenay dhagaxdhigan xafladan ee loo samaynayo magaaladeennii Burco ICU-ga ama qaybta daryeelka caafimaadka dadka aad xaaladooda u liidato. Anigoo ku hadlaya markaa xubnaha Haniyo Higsi, ururka Haniyo Higsi aasaaskiisii wuxuu ahaa bilowgii 2000 iyo kii. Markaa ururku muddo gaaban oo uu jiray waxyaabo aad u fara badan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah ayuu qabtay. Haddaan in yar ka taataabto, waxaa ogeydeen wakhtigii COVID-kii wuxuu u qabtay markaa cusbitaalka, hadday tahay sanitizerskii, wixii gacmaha, kuwii afka lagu xidhanayay dhow aanu hirgelinay sanad ka hor, laba qol oo meydka lagu maydho qolkii hore lagu kordhiyey. Kuwaasna waxyaabaha ururku qabtay ayay ka mid yihiin. Kan aynu hadda joognaana waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee uu markaa uu ururku fuliyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Ururka guddidiisu iyagoo markaa ka duulaysa baahida cusbitaalka, markaa agaasimaha oo soo jeediyey waxyaabaha ugu baahida weyn ee cusbitaalkan u qabo ay ka mid tahay markaa ICU ama cinaaya murakasa ama meesha dadka xarajka oo kale, meelaha dadka xarajka oo kale la dhigo. Markaa waa ogtihiin gobolkan baaxadiisa iyo inta uu fiidhgareeyo ee dadka uu leeyahay, gobolladii bari oo dhan inaga xigo oo dhan uu u yahay marjic ama meel ay ku soo noqdaan. Ururku way shirtay, waxaa laysla qaatay in markaa labadaa qol ee markaa wakhtigaa agaasimuhu soo jeediyey in loo dhiso.
Dhismaha ICU-ga ee cusbitaalka Burco uu yeelan doono, dhismahaas iyo adeegaas oo hore cusbitaalka uga maqnaa ayaa kaalintaas waxaa maanta buuxiyey inay dhismaha fuliyaan oo hirgeliyaan ururka mutadawiciinta Haniyo Hiigsi.
Dhagaxdhigga labadaa qole loogu talagalay emergency-ga iyo dadka aada u dhiban, waxaanaanu damacsannahay Ilaahay idamkii sidaa iyo si kasii wanaagsan inaanu dee dadkayaga iyo gobolkayaga wax ugu qabanno. Waxaananu codsanaynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, meel kastoo ay joogaan inay wax nagala qabtaan oo ay dadkooda sida aanu annaguba uga damqanay uga damqadaan.
Waxaan kaloo halkan hambalyo u marinayaa hawada ururka Haniyo Hiigsi caalamka meel ay joogaan. Fariinta aan u dirayo ah: waa guulaysateen, midhihiinniina waa la gurtay, tacabkiinniina haddii Ilaahay ka dhigo waa loo aayay, waana la intifaacsaday. Isbitaalkan waa markii afraad baan filayaa ee wax laga qabto ay nagu hogaamiyaan weliba hablo oo hablo u badan. Allaha barakeeye. Ninka hogaamiye ee guddoomiyaha u ahna uu yahay nin yaroo dhallinyara oo active ah, firfircoon, inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto jecel, Kayse Aadan, isagana Allaha barake.
Gobolkan Togdheer baahidiisu way badan tahay. Haddaynu nahay reer Togdheerna intayna badan inagama daahna. Waxaanaynu wax ku qaban karnaa oo aynu gobolkeena hoos ugu eegi karnaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Marka aynu soo wada jeesano, qof waliba xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xilkasnimo ku shaqeeyo, wixii aynu qabsano oo aynu ilaashano iyo wixii aynu qaban karno oo aynaan hagranin oo aynu dhiirigelinteeda yeelano. Kolley codku waa sadaqad, maalkuna waa sadaqad, ficilkuna waa sadaqad.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka ee Burco, Togdheer iyo Najaax iyo mudan kale, kuwaasi oo ka sheekeeyey ahmiyadda dhismahan iyo doorka uu ka qaadan karo adeega caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Burco.
Dalladda Haniya Higsi ay maanta insha Allahu tacaala ay ku guulaysteen inay dhagax dhigaan qaybtii daryeelka xaaladaha culus. Ururka Haniya Higsi oo ah dad isu tagay oo isu taagay in waxa weeye gobolkooda hadba meesha dayacan inay wax ku darsadaan. Waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, in Alla subxaanahu wa tacaala muraadadoodaan macsiyo lahayn gacanta midig Ilaahay inuu ka geliyo.
Waa waxtar weyn oo usoo hoyday gobollada bari oo dhan in maanta aynu ka dhagax dhigayno qaybta daryeelka caafimaadka waxa weeye culus ama ICU-ga cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, oo runtii Ilaahay uu sabab uga soo dhigay inay hirgeliyaan barnaamijkaas ururka Haniya Hiigsi.
Oo aan isleeyahay dowladnimadeennii wax weyn buu kusoo kordhiyey barnaamijka maanta ay ururkaasi uu gobolka Togdheer uu kaga qayb qaatay. Marka koowaad iyo marar badanba waxaynu u ducaynaynaa ururka Haniya Hiigsi meel kastoo ay kala joogaan.
Haddaad imika isu timaadeen oo intaa xooggaa maraysaan, meelo badan imika la tilmaamay aad samayseen, dee halkaa ka sii wada, waan idin ammaanayaa.
Qaybtaasoo ahayd runtii qayb aad iyo aad loogu baahnaa oo ka dhinayd adeegyada caafimaad ee cusbitaalka ama guud ahaan magaaladaba. Runtii arrintaasi waa arrin weyn. Waxaa iyaguna ammaan mudan iyo in loo mahad celiyo ururka Haniya Higsi.
Haniya Higsi Allaha barakeeyo, gaaliyo islaamna Allaha u sakhiro, meeshay joogaan baa Ilaahay dallad macaan Allaha u dhigo.
Anugu waxaan ka wakiilahay amaan guddoomiyaheeda ahay shirkadda dhisaysa halkan ee Ciga Construction Company. Insha Allah waxaanan ballan qaadayna inaanu dhisno dhisme taya leh oo fiican.
Furitaanka ama dhagax dhigga qaybta cusub ee cusbitaalka Burco lagu soo kordhinayo, qaybta ICU-ga ama intensive care unit. Waxaan u mahad celinayaa ururka Haniya Higsi oo waxa weeyaan hawshan runtii codsi aan u gudbinay annagu oo ka yimi xaggayga cusbitaal ahaan naga aqbalay, in badanna falanqeeyey, ugu dambeyntiina aqbalay in mashruucaasi ay fulin doonaan, ku guuleystay in uu hirgalo oo maanta mashruuca kontaraagiisa ay bixiyaan. Runtii waan u mahad celinayaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo xubnaha urur ka mid ah inuu miisaanka xasanaadka ugu daro waxa uu la baxay ururkaas oo ah urur tilmaaman oo waxqabadkiisa runtii cusbitaalka uu ka muuqdo.
Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan dhagax dhigga ah ee ururka Han iyo Hiigsi ay kaga qayb qaadanayaan inay ku dhisaan ee qaybtii ICU-ga ee cusbitaalka guud magaalada Burco. Runtii qaybta ICU-gu, siduu agaasimuhuba inoo sheegay, waxay ahayd qayb aad loogu baahan yahay. Wasaarad ahaan waa kasii howlgallay xagga qalabka. Qalabka intiisii badnayd waa taallaa, inta ka dhimanna waan soo buuxinaynaa insha Allah oo waan keenaynaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo oo aan ku ammaano ururka Han iyo Hiigsi oo run markii koowaad aanay ahayn ee ay ka qayb qaataan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalkan oo laynoo sheegay inay xilliyo badan oo xilligii koonfurku ka mid yahay oo qaybta meydku ay ka mid tahay oo qaybo kale ay ka mid yihiin inay hore uga qayb qaadateen. Waxaanan leeyahay tan iyo kuwii horeba miisaanka xasanaadka Allah idinku daro oo Alla jisaayigeeda ha idin siiyo. Midda kale ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeye, wax lagu bahoobo waxa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan in waxqabadka ummadda iyo meelaha khayrku ku jira lagu bahoobo. Ee ururkanna waxay u muuqataa inuu u bahoobay inuu qaybtaa wanaagsan uu ku bahoobo oo uu wax u taro.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ururka Haniya Hiigsi oo runtii markii labaa, koowaad, labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba ayna ahayn ay waxqabad runtii dhaba oo la taaban karo ay ka sameeyeen gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco iyo qaybaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaan cusbitaalka Burco. Cusbitaalka Burco tiraba waa 4 jeer ee waxqabad ballaaran oo la taaban karo runtii ay ka sameeyeen. Waxaan leenahay Haniya Hiigsi, hablaha iyo inamada ururka ku jira ee qurbajoog, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen. Haniya Hiigsi wuxuu ka mid yahay ururada runtii ugu firfircoon ee ugu waxqabadka badan ee runtii danta guud ka shaqeeya. Waxaa keliya ka horeeya baan filayaa Dahabshiil Group ayaa ka horeysa Haniya Hiigsi. Waxqabadkiisa markhaanti baanu ka nahay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.